Naagtaa maxaa kaga duwanaani? Waxaa naagtaas uga duwanahay inaa ogaada rabaa iyo midaas kale. Dadka ilmahooda way haystaan, aniga maxaa iga qaldan? Waxa iga qaldan maxay yihiin? Inaa fahmaa rabaa. Waxay dadka si dheer yihiin inaa ogaada rabaane. Dadkan maxay iiga fiican yihiin? Maxay sameeyaan ayaga?
Gabadhan ooynaysa ee marna kaamirada ku qabanaysa family caruurtooda haysta, caruur iyo familkii yacni ay dhaleen isla jooga, ee haddana oohinta soo jabsatay, Caashaa lagu magacaabo, waa gabar Soomaaliyeed. Caruurteedii ayaa laga qaatay, Ilaahay u soo celiyey. Laakiin arrinta meesha way ka weyn tahay oo waxaa leeyahay caruurteeda adoptiona lagu qoray, yacni dad kale ayaa mas-uul looga dhigay, yacni ah korsanayo ilaa iyo 18 years ama 18 sano ay ka gaarayaan, lama siinayo, loomana soo celinayo. Hadde waa ogtihiin, hooyo caruurteeda oo 2 sano jir ah inta laga qaaday ilaa 18 sano ay ka gaarayaan, yacni mas-uuliyadooda familkan adoptionka loogu qoray ayaa haynaya. Waa fahmi kartiin yani dhibaatada ay leedahay. Gabadhan Soomaaliyeed Caashaa lagu magacaabay ee oynaysa, caruurteeda laga qaaday, haddana adoptiona lagu qoray, yacni maxkamad xitaa kama soo celin karto. Wadamada Yurub gebi ahaantooda isku sharci sida laleeyahay, yacni caruurtiyaa laga qaatay, adoptiona lagu qoray. Marka sida wiilkan dhalinyarada ee Buskud lagu magacaabo, isaga ayaa inooga xog ogaalsanaya wadamada Yurub, maadaama uu isagu joogo. Uu leeyahay laba siyaabood oo keliya ayaa cunuga adoption ahaan loogu qoraa. Adiga Caashaa ee oynayana arrinkaa labadaas mid ka mid a unbaa samaysay ama lagugu helay, wax kale ma jiraan. Marka yani mas-uuliyadda adigaa qaadanayo, waxba ha oynin ayuu leeyahay. Labadaas maxay yihiin marka? Labada siyaabood ee caruurta inta la qaado adoption ahaan lagu qori karo waa un laba siyaabood. Waa midda koowaade, waa in adiga inta lagu dabagalo. Haddee hal ma aha dabagalka koowaad, ma aha dabagalka labaad, ma aha xitaa kan saddexaad ma aha. Waa in 100 jeer lagu dabagalo, intaasoo sano lagu daba joogo, wixii ay kugu soo caddaadaan oo ah in aadan caruurtaas mas-uuliyaddooda qaadi karin, yacni khatar walbo caruurtaasi, yani mas-uuliyad aadan qaadi karin, cunug yani hooyo caruur dhashay oo kale inaadan ahayn oo aanan lagaa dareemin, mas-uuliyaddaasi aadan qaadi karin. Xitaa hal ma aha oo lagu arkay, hal qalad maaha, mid labaad maaha, mid saddexaad maaha, xitaa mid afaraad maaha. Waa qaladaad intaasoo dhowr bilood soo laabtay, markaasna la xaqiiqsaday in mas-uuliyadda caruurtaasi aadan qaadi karin. Waa midda labaad, waa inaa adiga saxiixdaa oo aad adigu geysaa. Labadaas mid ka mid ah unbaa samaysay ayuu leeyahay ninkan Buskuta lagu magacaabo, wiilka dhalinyarada. Marka Caaisha, labadaas arrimood mid ka mid ah ayaad samaysay ayuu leeyahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonaa gabadhan Soomaaliyeed ee Caaisha, wadamada qurbaha ku nool, carruurtii laga qaatay, iyadoo meelaha maraysa ay aragtay caruur weliba waalidiintoodu yani isla socda, oohinay afka furatay. Aniga dadka maxay dheeryihiin ay leedahay, yani oohin toos ay afka furatay, caruurtaasay arki la-ada, cunugeedii ay soo xasuustay ama caruurteedii laga qaatay ay soo xasuustay. Bal soo dhawaada channelkan, kusoo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan Nuur Daar Xuseen. Bal muuqaalka la garee saaxiib, dhammaantiina sheegaree, dhammaantiina saaxiib la wadaaga asxaabtiina. Saaxiib, muuqaalka waa meel fog inuu gaaro. Saaxiib, hadday tahay markii kugu horeysay channelkan aad soo booqanays, fadlan ugu soo biiro channelka, subscribe noo saar. Aad mahadsantid. Caisha oo ilmeynaysa ayaa muuqaal soo duubtay. Caruurteedii ayaa laga qaatay, adoption lagu qoray, dad kalea iska korsanaya caruurtaa. Marka ilaa 18 sano ay ka gaarayaan, familkaa loo geeyey ee gaalada ay diintooda xitaa qaadanayaan oo dhaqankooda qaadanayaan, because ilaa iyo 18 sano ay ka gaarayso, almost 16 years, 16 sano family cunug uu la nool yahay, yacni familkaasa u famil ah, naagta meesha joogtaa u hooyo ah, museyga halkaa joogaa u aabba ah, wax kale ay qorayaan malaha, diintana way qaadanayaan. Marka horta arrintaasay la oynaysaa oo ay oohin afka la furatay oo ay ka xumaatay. Marka haddaba maxaa dhacay? Yacni maxaa sababay in ilmahaasi laga qaato? Xogtoo dhammaystiran ama muuqaalkoo dhammaystiran ayaan rabaa inaan halkan kula wadaago oo aynu wada daawano. Wiilkan dhalinyarada ayaa inoo sharxaya.
Runtii wadamadan Yurub in muddaa ku noolaa, dhaqamadooda fahansan, caruurta qaababka loo qaato fahansan, Buskut lagu magacaabo. Bal ilaa arka saaxiibaan muuqaaladan, kadib aan isku soo laaban doonaa.
Sida guys, naagaha ma aragtaan? Naagta xaggaas taagan mujadiin. Naagta maxaa kaga duwanaani? Waxaa naagtaas uga duwanahay inaa ogaada rabaa.
Aad baan uga xumahay horta, waa hooyo Soomaaliyeed Queen Caisha waxa ku dhacay. Ilaahay ayada iyo intii hooyo iyo intii aababa oo Soomaaliyeed oo caruur gaalada ka haysata Ilaahay ha u soo celiyo, Ilaahay gacanta u soo geliyo. Caaisha waxay sheegtay gabadheeda yarta ah oo 2 jir ah in adoption lagu qoray oo qoys Soomaaliya, qoys caddaana lagu wareejiyey aan Soomaali ahayn, oo ay arki doonto ama laga soo celin doono qoyskaas 18 sano markay gaarto, ay qaan gaarto. Wixii ka horeysana wixii booqashaa waa caadi, laakiin toos ayaa loo wareejiyey. Adoption waay. Marka adoptionka wuxuu yahay, marka canuga markii la qaato oo adoption laga dhigo, ciddaasu ku diyo yahay, ku magac yahay, ku maal yahay. Ilaahay ma dhehe, diintooda xataa uu qaataa badana, ma fahanti? Ilaa canug yaroo 2 jira ciddii korsatay 16 sano ilaa 18 sano uga gaaraya, kolley diintooda unbuu yeelanaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa ayada iyo intii hooyo Islaam horta Allah uga soo qaado. Kuma diganayo, waa hooyo, waa gabar yar, Allah uga soo qaado. Adoptionka marka muxuu ku imaadaa? In ilmaha saas loo qaado, magaca xataa laga bedelo, qoyska ay qaataan, oo xataa maxkamad walba oo tagtid aadan soo celin karin, sidii ku dhacday waa gabadhii Maari Dhibley ee Norway joogtay oo kale. Adoptionka runta haddii laisu sheego, wixii jira Ilaahay waa og, laakiin intaan ognahay qurbaha waa la wada joogaa, Yurub waa isku system. Laba qodob unbay ku imaataa. Labada qodob oo ah, midka koowaad, in adiga dhib weyn oo mas-uuliyadda lagaaga qaado oodan canug hayn karin, problem weyn, cadeymo waaweyn oo muddo lagu dabagalay, dhib weyn oo canugaas naftiisa lagaala baqaayo in lagugu arkay, kow. Iyo mid labaad, inaa adiga saxiixday. Gaaladan way jirtaa mugta adoption, ayaga xataa ilmahooda hadday hayn waayaan way tagaan, way saxiixaan, waxay dhahaan ma hayn karno. Inaa adiga saxiixday oo sidaas lagaaga wareejiyey oo adoption laga dhigay, iyo in dhib weyn uu dhacay waay. Wax kale oo ka dhexaysa ma jirto canug. Waxaadna ogaatiin qurbaha waa wada joognaa, canug sabab la-aan loo qaataa ma jirto. Soomaaliyaa nahay, waxaa le anaga ilmihii waana laga qaatayoo, anaga dhibaa lainoo geystayoo, annaga waana la cunsureeyo, annaga waana la dulmiye dhahay, oo waxa ay sameeyaan ama qaladkooda qiranayo ma jirto. Way qariyaan Soomaalida. Ilaaha uga soo qaado, kuma diganayo. Laakiin wadaad hadda ka hor waxaan ka maqlayay wax wacdinaya, Sheekh Xuseen Jibuutina aan umalaynaya: qof adduunka ku dhibaataysan oo silicsan haddaa aragtid oo mar walba ooynayo, problem uun haysto, wuxuu yiri ama xag Alle ayuu ka liitaayo, Ilaahay kuma xirno, ama xagga waalidkiisuu ka liitaa. Caaisha waa ogeed, waa gabadhii ugu horreysay oo waalidkeeda ay mayg isu qaateen. Caaisha waa caasini oo runta haddii laisu sheega, ani meeshaa run iigu imaado, gabadh abtigeeda ahay, Ilaaha usoo qaad, laakiin runta la sheegaya, Caaisha waa caasi. Hooyadeed iyo ayadaa mayg isu qaatay social media. Waa tii hooyadeed ay dhehaysay Caaisha haddaysan kasoo laaban waxay ku socoto adduunyo oohinu bay ku dhamaysanay. Caaisha runta haddii laisu sheego, markay lacag hesho canug ma xasuusato. Lawyer ayadoo daba socoto, canug ayadoo daba socoto, meel ayadoo raadinayso, ayadoo kiiska ballanaa leeyahay maxkamad ilaa ay meel daba socoto arki maysid. Maalintay lacag hesho, 6 bil, 7 bilood Afrikay ku maqantay, doonay saaranta xaggee saaranta. Markii la walaalay ilmaha ma raasatid, lacagta dalxiis laguma siin, tolkayga isiiyey, aan ka dhashay reerkayga, berin ayagaa isiin ay dhahdaan. Xataa af wanaagsan dad kula maadashay, ayadoo oynaysana ba arkaysid. Caaisha markay lacagta kasoo dhamaasto way soo oysaa. Runtii lasu sheegaa fiican mugti, waalid waaye, hooyo waa, ilaah usoo qaad, laakiin Caaisha markii lacagta ay ka dhammaato way soo oysaa. Marka hadda waxaan isleeyahay xilligaa la gaaray. Okay, tan kale waxaa kaloo jirta Caaisha, yacni islaamaha aniyow runtii laisu sheegaa fiican. Qof caruur yaryar haysto, qurbaa joogo, waa lanala dhalay caruurta, gaalaa nala dhashay, gaalaa ilaalsato, dadkaan lacagta siinaya, ceerta ka dhiiba, iskuulaadka wax walba caafimaadkooda free ka dhigi. Ma waxay kula tahay inay free ay ku dhiibayaan? May, waa lagula dhalay, ilaalis ilaalis waay. Hooyo ka waran caruur haysato sida Huddo Amuun oo kale iyo hooyooyin badan, Muno Salaad midaan la hadda oynayso Jarma joogto oo kale, Habeenkii waa seexanay, live ay ku jiraan. Subaxii 5ta subaxnimo, 6da subaxnimo markaa soo kacay, salaada u kacday ama shaq soo kacay, live ay ku jiraan. Waa caytama, libaax iyo kurud iyo soy soy aa la dheelaa. Hooyo kacday 6da subaxnimo live ku gaartay, macnaha ilaa iyo 5ta subaxnimo ilaa iyo 4ta subaxnimo live ku gaartay, goormay carruur u kacay quraac siinay? Iskuul warkiisa badaa. TikTokan gaalada way daawadaan, wax walba ay la socdaan mugta. Caaisha iyadoo carruurta laga haysto oo dacwada u socoto oo la yiri gaalada markay ilmaha kaa qaataan, niyahow, waa lala shaqeeyaa. Mar haddii far ku soo gasho, lisma waalo, lisma kibriyo, waa lala shaqeeyaa. Waxay kuu diraan xataa waa la sameeya. Hooyooyin waxaan arkay Sweden joogo ilmaha laga qaatay oo xataa loo diray kuush oo ama iskool ama meel course oo laleeyahay waalidnimo, sida carruurta loo haya lagu bara. Waa la aadaa, wax walba waa la aadaa, shahaaday kasoo qaatay, warqad yaray kasoo qaatay, way anface. Laakiin hooyo ilaa waaga gabadha live ku jirto, gaaladan TikTok way daawadaan, wax walba way arkaan. Mas-uuliyaddaada adiga qaadi weyse. Canug car hal qof ay tuso maanta canug sabab la-aan loo qaato, wallaahi oo bilahi oo tala inaysan jirin. Ilmahaaga haddaad toosan tahay, iskuulkooda geynaysid, waqti fiican seexanaysid, hooyo ka adag aad tahay, iskuulka la xiriir leedahay, macalimiinta xiriir la leedahay, kii xanuunsan ballanta aa gudbiso, kii kaleeta u sheegtid, kii takhtar le ballanta aa geysid, wax walba waqtiga la socotid, cid kusoo faragashanaysaa ma jirto. Meeqaa qurbaha awlaad ku korsata? Caaisha horta kow markii dalxiiska ay aaday 4 bilood, 5 bilood, 7 bil ay maqneed Africa iyadoo joogto, hooyadeed ma aysan aadin xataa. Intaa hooyada waa loo taga, hooyo raalli iska kay cafi alla, waalid waay mugta dee, garteeda gar, gardaradeeda gar. Marka Caaisha niyahow aad u dhib badanta. Ilaahay awlaadda ugu soo qaado. Hooyo qof walba ilmu waa dhali karaa, laakiin naag walba hooyo ma dhaqan karto. Nin walba ilmuhu dhali karaa, laakiin nin walba aabo ma dhaqan karo. Caaisha waa caasi. Caaisha ilmo ma rabto. Caaisha markay lacag hesho ma taqaano looyar iyo dacwad iyo wax iyo daba socod iyo ma taqaano. Duurkaasay gashaa, dalxiisyaday aadaa, markay lacag kasoo dhamaatay soo weysaa. Kuma diganaya ani, runtaan sheegaya, laakiin Ilaahay awlaadda ugu soo qaado oo u duceynaya aniga.
Naagtaa maxaa kaga duwanaani? Waxaa naagtaas uga duwanahay inaa ogaada rabaa iyo midaas kale. Dadka ilmahooda way haystaan, aniga maxaa iga qaldan? Waxa iga qaldan maxay yihiin inaa fahmaa rabaa. Waxay dadka si dheer yihiin inaa ogaada rabaane. Dadkan maxay iiga fiican yihiin? Maxay sameeyaan ayaga? Waxay dadka iiga fiican yihiin maxay iga naga taga oo idiin saara soo qabsanine. Dadka maxaa uga
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku bilaabaynaa waa garaadkii duubka weynaa ee Garaad Bisle iyo xaaladiisa. Waxaan arkayey niman Hawiyaa, weliba nin attention jecel oo Hawiya oo credit sheeganaya. Bisle last week baan warqad soo saaray anigu halkan in dowladdu ay u qortay warqad dowladda federaalka oo Bisle ay codsanayaan inay la soo qabato. Halkaanaa soo saaray Bisle, waa aniga qolkayga keenay oo Bisle ka hadlay. Ka waran Hawiye laba sheeganaya, nin qaawan oo Telegramka yaal wuxuu ku leeyahay ariyaa Bislan wax ku darsaday. Bisle already dowladdu waaba ishayeenba, nin mucaarada oo Addis Ababa jooga oo dowladda ay ishayaan oo warrant usoo jartay. Shan nin anaa soo saaray halkan, laba nin oo Ogaadeena, nin MR oo reer Cismaana iyo ninkan anaa soo saaray. Halkaanaan keenan ku yidhi Bislow, aniga waraystay oo ku yidhi, "Bislow, maxaa laydinku jaray warrantiga?" "Xukuumaddaa noo soo jirtay," buu yidhi. Ka waran aryaa, qofku hadduu attention meel walba ka raadiyo wuu magac beelayaa. Ka waran aryaa anaa xiray, aryaa Bislaan ka dambeeya, waa been, waxba kama jiraan. Bisle garaadku horta Addis Ababa wuu joogay. Addis Ababana xaafadda Soomaalida ma deganayn, xaafadda Tigrey buu deganaa, nimanka mucaaradka iyo waxyaalahaas ku dhex jiray. Shalay dee annagu waqti waa kala duwanaan karaa oo maadaama annagu aan qurbaha joogno, shalay isagoo xaafadda Soomaalida joogo, Boni Mikael miyaa la dhahaa, isagoo jooga oo weliba meherad Majeerteen ay leeyihiin oo ka soo cunteeyey. Waxaan u malaynaya waa meheraddii lagu dilay Axmed Fod Cadde. I'm not sure. Waxaa lagu yidhi meheradda Majeerteen baa iska lahaa. Walla ima maqla miyaa? Aniga ima maqashaan? Codka maxaa weeye? Codkayga miyaa googaaya? Inta waxaan sheegay dhan lama maqlin miyaa? Qodob muhiimaan ka hadlayay lama maqlin.
Waa been, waa been, waa been. Okay, haa, de waa yaaba, qof baa iisoo qoray, waa caadi. Bisle ma deganeen Addis Ababa, xaafadda wuxuu deganaa Tigreyga oo dadka mucaaradka weliba de Addis Ababa mucaaradka o dhan baa ku kulma, labada ismaamul iyo qowmiyadaha kulligood mucaaradkoodu meeshay ku kulmaan, laguma dhego. Cabdi Iley baa jooga, kuwa Mustafa ku kacsan baa jooga, dhalinyaro mucaarado halkaa ka mucaarada, kuwa Oramada ku kacsan baa fadhiya, kuwa Mushaanguliga ku kacsan baa jooga. Meesha waa ismaamul weeye, dadkuna way madax bannaan yihiin. Bisle asagoo xaafadaasu deganaa, xaafadda Soomaalidu aaday, asagoo makhaayad Majarteen ka cunteeya baa laygu yidhi, maamo Majarteena iskale, oo ka soo baxay oo taxi raacay. Taxigiisa asagoo xaafaddiisa u socdaa la dabagalay. Marka la dabagalay dee ciidan baa lagu fasaxay, si halkaasaa lagu qabta ninkan. Been lagama sheegi karo. Makhaayad buu ka soo baxay, kadib waa la dabagalay, taxigu raacay baa la dabagalay. Markuu ka baxay xaafadda Soomaalida oo xaafadda kala galay baa tartiib la qaatay oo tagsigii la istaajiyay, lagala dhex baxay. Ciidamo la soo amray baana qabtay oo meesha ka shaqaynayay. Isla xalay 1 o'clockna ninkaas waxaa la geeyey Jigjiga, waa la wareejiyey. Dad kale wuxuu joogaa Addis Ababa, waa been. Isla shalay waxaa lagu xiray xaafadahaas ajaaniibta. Kadib waxaa lagu yidhi, dadkiibaa hadlay oo kuwa meesha joogo qabiilkiisaabaa hadlay. Waxaa lagu yidhi waa laga soo saaraya, xaafadda Soomaalida lagu xiri doonaa, saldhigga ku yaala. Maba lagu xirinba, meeshaa lagala soo baxay, toos baa wax loola aaday Jigjiga. Haddana Jigjigu joogaa. Ninkaasna wuxuu u xiran yahay, haddii runta la sheego, qabiil buu u xiran yahay. Ninkaa waa nin Jidwaaq oo mucaarad ahaa oo qabiilka afka ku difaaci jiray. Meeshan waa lagu kaftamaa, qabiiladu way ku kaftamaan, laysma necba. Mustafa Cagjar shala markuu mucaaradka ahaa Nairobi dhex fadhiyey, Cabdi Iley buu ku dhooqaysan jiray, Cabdi Iley buu cayn jiray, mucaarad buu ahaa. New Police waa qabiil, ha layska celiyu dhihi jiray. Oromadu duulaan maaha, waa dad gob u dhihi jiray. Nairobi dhex fadhiya, Islii turub baan wada ciyaari jirnay, nin goba oo ballaaran oo aniga dee reer dalal guud baa reeyeeyo noo ah, ayayaan dhihi jiray. Markaan Nairobi tago, maqaayadda isagoo joogaan u tegi jiray oo ii warano, maqaayad toolofkan turub ka wada ciyaari jirnay. Labadeennaba commentiga anna ka cayn jiray Cabdi Iley, asaguna qoraal buu ku cayn jiray, maadaama anigu aan wax qorqori jiray, commentigaan uga qori jiray, cabsi cabsi baan Cagjar baan u qori jiray, asaguna Cabdi Iley buu ku dhooqaysan jiray. Nin mucaarada oo halkaa jooga oo dowladda diidan buu ahaa. Qofka mucaaradnimo lagu mucaarado, laguma diido. Maadaama shalay aad lahayd New Police waa dad ha la iska celiya, waa qabiil, waqtiga Cabdi Iley joogay Jid waa ha iska celisa Mustafa waa qabiil. Dee nin dhallinyaraa oon wax badan samayn oo qabiilkiisa duulinayay inaad qabiil ahaan ku ataagto maanta Jidwaaq ceeb waxaa ku ah haldoorkoodii intii lagala dhex baxo, kuwii kaloo caytamaya cidnama taabato. Inta la yidhi Jidwaaq waa waxba, Ogaadeenku Jidwaaq say ugu dhooqaystaan, Ogaadeenku halkaas ka baxan, cidnama taabato. Qofka Jidwaaq hadduu Ogaadeen wax ka sheegana waa la qabanaya. Haw, see macquul ku tahay caawa inuu Jigjiga ku xirnaado? Fiiri, gurigii Jidwaaq, hoyigoodii, caasimaddii Jidwaaq, hal qof oo Jidwaaq uusan bannaanka usoo bixin, uusan mudaaharaadin, hal doorkooda lagu qaadanayo. Siyaasiyiintii Jidwaaq ee Addis Ababa joogta way kala dhunteen. Waa ninka hadda afkooda ku hadlayey, way ka kala dhunteen, ma rabaan. Fiiri, Etoobiya dhaqan waxaa ka jira, haddii lagu arka shirka qabiilka, haddii lagu arka adoo qabiilkaaga gacan siinaya, Etoobiya way kaa shakinaysaa. Nin walba uu ka cararay. Qof Jidwaaq oo caawa hadlaya ma jiro. Waa haldoorkoodii, waa xiran yahay caawa. Jo habaanaa la geenaya, Gafaydhaa loo geenaya toos. Gafaydha waa taqaanaa, reer Cabdullu intuu cadaabay oo habaana geysteen reer Isaaqi buu wuxuu ka jaray wixii Cabdi Ilahi reer Isaaq ku sameeyey. Way carareen kulligood, Kismaayo fadhiyaan. Waa la cadaabaan ku wallaahi ubilaahi otollahi intay qabteen ninkan Gafaydha la yidhahda, intii reer Isaaq lagu sameeyey oo Cabdi Ilu ku sameeyey, Cabdi Ilu ku sameeyey, way cadaabeen ba ku reer Cabdilii, waa ka caareen. Ma been ba? Reer Isaaq waa aarsadeen wixii uu Cabdi Ili ku sameeyey oo Mustafa Nairobi la fadhiyay, waa ka caareen kulligood, way tahriibiyeen, tigid bay u jareen, kulligood Kismaayo fadhiyaan, hal mid kama joogo deegaankii caawa. Marka magaaladii Jidwaaqa iska lahayd, caasimadoodii, Nimcaan Gari Koombe oo ku dhooqaystay Ogaadeenka oo meel walba ka xiri jiray, Jigjiga martku lama xirin. Gariga banaanka ugu soo baxeen ayagoo qaar bacay siteen, qaar googaraday wateen, garaadkeena, garaadka, garaadka, garaadkan dad male. Nimcaan Gari Koombe asagoo dhooqaystaabuu Faranse ka duulay, Jigjigu tegey. Gari Koombe waa ku mintida, waa haldoorkooda toos. Way taallay u dhiseen Tuli Guuleed iyo waddada udhaxaysa Jigjiga, taallaa ka dhiseen oo ay ku qoran tahay Nimcaan Guuldaro, haldoorka Geri. Hal qof ma taaban. How on earth ba haldoorkiina Addis Ababa looga soo kaxaysan karaa oo caawa Gafaydhow habaan u geysan karaa? Gafaydha habaana geysanaya, jirbahana laga garaacaya. Tolkiis aaway?
Eelkiis aaway? Qofku ka camala miyaa garaadka? Jidwaaq aawaye? Miyaynan qabiil ahayn? Alaysa minkum rajulun rashiid? Miyaynan kici karin oo qabiila miyaynan iska celin karin? Bareer cad weeye oo qabiil, waxaan qabiil baa la beegsanaya. Intay ogaadeenku idinka dhahaan media ka badan jima dhaho Bisle. Mustafa Cagjar waa la dhaliili karaa, isagoo bal wuxuu caynaya ninka madaxweynuhu hore u cayn jiray, waa dhaliil, waa la mucaaradi karaa, waa okay. Mayg haddii lagula qaatay inta qabiil kala dhaha qof kale odhanaysaa, laakiin in ciidan federaal loo adeegsado oo la kiciyo oo la dhibsado caydiisa, dee nin saamayn la weeye Bisle. Haddayba dowladdii ciidan federaal u dirayso oo soo qabanayso, waxaa laga rabaa Jidwaaq inay kacaan. Ninkaani timaha laga xiraya toos, waxaani dhaqan male, waad ogtihiin Garab Cas waxaa ka dhaca. Hadda kahor cunug yaroo Jidwaaqo abiskuula lagu cunay oo miskiin oo lagu qasha meesha Garab Case iyo Habaana iyo waxa la sheegayo waa meel dadka lagu cunay, waa jeel Ogaadeen Promax. Toos baa timaha laskaga xirayaa, waa la isdilayaa, shaabuug baa laisla dhacayaa. Garaadkan tulkiis inay kacaan baa loo baahan yahay. Jid waa qabiil baa tihiin, qabiil baa idinku soo duulay, iska celiya. Waa duulaan qabiil, waa duulaan isir nacayb, waa duulaan qabiil khaasa lagu beegsanaya weeye, shakhsi khaasa. Bisla waxba ma samaynin. In Etoobiya loo soo adeegsado ajaaniib, Amxaaro loo soo kaxaysto oo ciidan federaal loo soo kaxaysto oo lasoo qabto oo lasoo xiro oo habeen madooba fiiri, afduub baa la rabay in lagu kaxaysto. Dad baa ka gaar afduub bay rabeen inay ku kaxaystaan. Waxaa lagu ku dheheen xaafadan Tigreega waa ka saaraynaa saldhigga, waxaan geenaynaa saldhigga Soomaalida. Lama geen saldhigga Soomaalida, toos baa Jigjiga loo keenay. Haddana waa xiran yahay, wuxuuna u xiran yahay qodob aan fahmi waayey oo beena. Wuxuu caayay Mustafa Cagjar, weliba Ilaahay haybad uu siiyey buu ku caayay. Waa ka tima badanahay buu yidhi Mustafa. Cuqdad buu qaaday miya Mustafa? Ninka matimihiisu ka masayray. Madaxweyne, maxaa waa lagu mucaaradi karaa? Dhooqaystaad ahayd shalay markaad joogtay Nairobi, waa dhooqaysan jirta, waad ka masayrta, waa rasta timihiisaad ku haysataa miya madaxweyne Mustafa? Qofku hadduu xil qabto waa la mucaaradaya. Mustafa Cabdi Iley TV-ga markuu soo farsa wuxuu dhihi jiray, madarsta ma raba anigu inaan wax badan ka hadlo, familkaygaa la beegsanaya. Waa kelmadii halhayskiisay ahayd, yaa xasuusta? De idinku waa yaryareedeen baan u malanaya, anigu oday baan ahaa, waa dhegeysan jiray. Weliba de anigu Nairobi makhaayaddu fadhiista tu olofka masaajidka fooxlaha, nimankii magacood, nimankii dikrin jiray masaajidka tu olofka fadhin jiray, nimankaas meeshaas ku xirnaa suufi, masaajidka suufiyadu ku xirnaa, halkaasuu fadhiisan jiray, ku tukan jiray. Tu olofka makhaayadda ku taaluu ku cuntayn jiray Mustafa, anaa garanaya. Dubnadu halkaa ku ciyaari jiray masaajidka suufiyada, halkaas intuu fadhiisto oo dubnadiisa iska ciyaaro buu laptopka kala furi jiray. Mustafa Cagjar buu u cayn jiray Cabdi Iley, halkaasuu ka dhooqaysan jiray, xukuumaddu cayn jiray, ninkuu dhaliili jiray. Cabdi buu dhihi jiray, haddaan ka hadlo oo wax sheego laba family oo ra'isaaqa la dilaya, ma raba inaan ka hadlo, toos ma raba inaan ka hadlo dhihi jiray. Black in the building.
Muxsinina bilaahi.
Ku salaamaya saaxib, salaamullah.
Salaamullah, waa buuqaaga abuurinaysaa, waxbaa istaa ka ridaysaa.
Maya wallahi, niyo garaadkii baa xiran, ma garata? Alla garaadka baa xiran.
Ninkii bislaha la cararay.
Toos way ku riteen maduura, toos ciidan federaala ka qaatay aliya maduura.
Ha, may dadoo federaal ka qaatay waana arkay. Hadda nin intay ku rideenba, intay ku godmay ku rideen, xabsi may ku hayaan, jeel may ku hayaan?
Horta niyo waxa ayaan daraa magaalada la keenay, Addis Ababa laga keenay, Jigjiga oo hoyigiisii oo gurigiisiiya oo adeeradiis ay joogaan baa horta la dhex geysta, ma garata?
Anuu adeeraday la dhex keenay, see lee xiraa marka?
Oo waxaan leeyahay dee inay kacaan berrito Jidwaaq, waa in abaabul ay sameeyaan oo kacaan oo boorar qaataan.
Nin reerku hadlaya waa inay daafacdaan, ay dhahaan xataa ninka xor nooga soo dhiga social media iyo soo geli, xataa banaanka waa inay keenaan.
Of course, waa ninku waa inuu tul, waa inay u muujiyaan Jidwaaq way ka kala dhuunteen, brother, siyaasiyiinta waa ka dhuumatay.
Waa dhuumana, maxaa loo kala dhuumana? Shalay ayagoo u dakanoobay.
Haa wallahi bila dekeno walbo ninka lagu haysto.
Dadka runta ma rabaan.
Qabiilka Jidwaaq to the world, qabiilka Jidwaaq to the world buu ka dhiga, ma garata? Wax lagu haysto wax
Nimanka Jidwaaqa anaga waxaan isku hayna ma jirto, niman taageero badan.